Ma midka adiga kula midka ah ee suuqaa miisku u yaallo, ee dukaanku u furan yahay, ee bakhaarku u furan yahay miyaad ku mudaaharaadaysaa adu? Iyagaas intay u yimaadaan bay wax alla waxay alaab haysteen bay ka xadayaan, ay ka qaadanayaan, ay ka burburinayaan. Gaari iska socdaa ka hor imaanaya. Bal ninka gaarigaa wata muxuu ka galay? Waxa uu iyaga ka galay muxuu yihi? Dhagax bay intay ku bilaabaan bay gaarigii muraayadii kulli ka burburinayaan. Bal maxay ka rabaan? Maxayse ka faa'iidayaan? Haddaad maanta gaari soconaya meel muraayadaha dhulka dhigtaan, bal waxa kuu soo kordhaya adiga oo aad helaysid muxuu yihi? Qofkaabaad dhibaataysa keliya, adiguna dembi baad kasbanaysaa. Markii mudaaharaad iyo wax lamid dadku sheegaan, war qof kastoo Ilaahay ka baqo qayb ha ka noqon. Maxaa yeele fitnadaas waa fitno, alfitnatu naa'ima wey. Fitnadu way hurudaa, qofka kiciina lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa. Haddaad adiga qayb ka noqotid, waxa dembi ka imaanaya kulli dembigaa qayb baad ku yeelanaysaa. Waad la socotaan maalmo dhoweyd magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed nin baa nin gardarro ku dilay, laakiin isla markii habeenkii baa lasoo qabtay. Habeenkii markii lasoo qabtay, maalin kadibna waxaa la saaray maxkamad. Isla maalintii la saaray waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, isla galabtiina waa la fuliyey. Sideedaba shayga sharciga ah wuxuu u baahan yahay sidaa in loogu dhaqsado. Mar hadduu shayguba cad yahay sidiisaba uma baahna daahdaahin iyo waxyaalo badan uma baahna. Intaasna waxaa imaanaya dhibaatooyin ka badan baa imaanaya. Dhacdooyinka hadda u dambeeyana oo maanta hadda taaganna, dadka hadda gacanta ku haya Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Kiiskaasna sida cadaaladda ay ku jirto Ilaahay baa og inay iyaguna sidaa waafajiyaan. Kadibna kiisku iska dhammaado, aysan noqonin wax alfu leyla wa leyla wixii loo bixiyey oo jiitan hadduu noqdo laftigeeda dhibaatooyinka qayb buu ka noqonaya. Waxaa fiican wax kasta oo la qabanayo in horey loo qabto, ama qofku beri ha noqdo, ama dembiile ha noqdo, ama ha la qisaaso, ama ha la cafiyo, waxaasoo dhan axkaam sharciga ka taala. Wax qof ra'yi ka dhiibanaya maaha. Kulli kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo diinteenna ayaa kulli qoraya. Taa in la mariyo laakiin lagu dhaqsado middaa unbaa muhima.